Dhamaystirto insha Allah. Sheekh, soo dhow.
Aadano, wax kale uma soo laaban, in yar weeyaan, maadaama maanta qadkayga aad u xun yahay. Horta Yuusuf waa salaamaya. Dad badan salaan ii soo marsiyey, Yuusufna waa arkay, noogu salaan ay dhahayaan. Runtii waa nin daacada, runtana sheega, runtana maanta lama jecla. Marka waxaan rabaa wiilka ugu dambeeyey aad tiraahdeen Maraykanka iyo sharcigiisa. Maraykanka sharciga shan shay ayaa lagala noqon karaa nooc kasta daad. Shanta waxaa ka mid ah been. Been haddaa sharciga ku qaadatay, reer ha noqdaan, hooyadaydaa dhimatay, aabbeygaa dhintay, dad ma lahayn, sidaad wiilkan Faray ku dhacday. Laakiin looyar buu qabsan karaa. Looyarka muxuu dhahayaa marka? Wuxuu dhahayaa, aniga dhimashan ku ogaa hadday soo noolaadeen. Waa taa wey. Aniga markaan soo dhiibaayey bambaa qaraxaa la yirayoo hooyaday aabbay meeshay ku jireen, ani ma ogi, aniga dhimashaan ku ogaa. Waa badnaa waxyaabaha ku badbaadan dadka noocaas. Marka Xasan Faray inuu dhuunto ma u baahnee, aniga dhimashaan ku ogaa iska dhaho. Taa waxaan u marsiinayaa siyaasadda oo waxay ka mid tahay sharciga.
Waay, adi laakiin Xasan Faray markaa qiimaysay, macnihi maxaa ku qiimaysay ninkan? Macnihi in uu hooyadiis midaan tahay oo uu ka baqayo sharciyada iyo dhibaato inay soo gaadha miyaa, mise macnihi qiimayntaada maxay tahay? Ma jeerteen ma yahay Xasan Faray?
Horta dhibaa yaala Raxweyn, Digil iyo Mirifle dhibaana haysta oo ah Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen wayna dhex degan yihiin. Marka geegi mariidi bay dhahaan. Marka dhibka haysta hooyada hadday ahayd marka Raxweyn, aabbaha asalkiisa ilmo Majeerteen waxay isku dayayaan inay inkiraan hooyada Raxweyn, inay inkiraan. Marka inkiraadaas way dhici kartaa qiyaastayda.
Maya, laakiin hooyadiisii aabihiisu labadaba yantaar waaye, waa la sheegay waana la xaqiijiyey.
Haa, taa hadday dadka hadday soo koriyaan, dadka soo koriyeen waxay ku sameeyaan wax la yidhaahdo ghasiil almukh ama wax la yidhaahdo brain
Brain wash, brain wash.
Ha, in maskaxda laga dhaqo bani aadanka. Haddii maskaxda laga dhaqo, in wixii asiga aaminsanaa la aaminsiiyo, dhibay ku qaadanaysaa, asigana ma gelayaan, waxay ku noqonaysaa wax mufaaja'a ah. Wuxuu noqonayaa meeshiis inuu ku adkaysto, hataa wixii u jeeda inuu inkiro, waayo maskaxdiyaa la dhaqay, cajalado kalaa la geliyey. Annaga dad noola dhasheenaan aragnay, dad noola dhasheen, qaraabo aan qabiilka aan ka dhashay Eylaa la yidhaah. Eyladu dad badnaa dadku way ka cararaan. Laba shaya looga cararaa. Mid waxaa looga cararaa dadkii dadka dhibi jiray ahaayeen oo Geeda Shambo waa ka dhashay oo Fayla Aarow iyo Dubkaabaalow daday soo dhibeen, sidii wuxuu la mid ahaa Bocor Baciir, waqooyiga looga takooray maarta Bocor Baciir. Hadda reer Bocor Baciir lama ogola, waayo gabdhaha waxaa la yidhi xoog bay wax ugu dhali jireen, oo arrintaa way ku dhacday oo dagaal culus baa lagu qaaday oo waa laga cararay. Dadkii eylinimada ka cararay dembigaas dartiis maanta eyla laguma karo, ama waa Habargedir, ama waa Majeerteen, ama waa Ogaadeen, ama maxay tahay, waa Abgaal, ama reeraha kale way laysaan. Waa hadda fiiri reerka la yidhaahdo Eelaay. Hadda fiiri Liibaan Cali Yarow ninka la yidhahdo, sow gadoomiyaha ugu saraysa maxkamadda sowma ah? Waa nin Eylo, laakiin Eelaay buu sheeganaya. Eelaay boqol hor uu ku leeyahay ma aha adeerkiisii, adeerkayaaba dhashayba. Si asiga marka adeerkiisana uu ku noqonayaa, adeerkiisana ku noqonayaa maxay ahayd Eylo, asigana uu ku noqonayaa maxay ahayd Eelay. Ma jirto eylinimada wax kale loogama cararaye. Marka eylinima ka sokow, raxweynimadana waa laga cararaya.
Eylada marka dad xoog badan oo dhib badan geystay ahayn miya?
Ha, boqortooyadoo dad dhib badan geystay, Fayla Aarow, Dubka Baalow oo kale, raxweynta aad u laayay. Goof goof buu qabay god lagu rido dadka meydkooda oo Bakool uga yaalay. Dubkiisa haddaad taabatidna dil baata, haddaad dubka baalka ka siibtidna dil baata. Waa Dubka Baalo waa la yidhaha, Fayla Caarow.
Geeda baabow gaalo gar galoorkisheen wuxuu ku leeyahay geelan hadda gal caana garooraan rabaa inaa cabo dhahay ma rabo. Kibirkaasay gaareen. Gaalo gal garoorkisheen baa la yidhaha. Marka kadib waa lagu
Waaba dad takaburaye.
Yaa.
Waa dad xoogaystay oo takaburaye, dad quwad sheegtay.
Takaburay waay, quwad sheegtay. Ilaahayna muxuu yidhi marka? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Dadkii sharaftaa sharafta laga ridaya.
Sug marka.
Fiiri.
Sheekh Qaasim, aayaddaasi ma raba inaan kala gooyo, laakiin Raxaweyn markaad u fiirisid, dad awood badan lahaan jiray oo dhibaato badan geystay armay yihiin he dhibaatada hadda haysata?
Ha, fiiri, annaga fiiri, dadka inaan inkirna lama rabo. Dad baa lagu xasuuqa meeshaan. Haa, dadkaas waxaa la yidhaha maadan leh. Aniga ilaa hadda qabuuraha maadanla way nagu yaalan tuuladayda.
Raxaweynaa xasuuqda miya?
Aniga ma qodin. Warti maadanle biyaha inka aroor, warar waaweyn, danooyinka geedaha la yidhaahdo waaweyn, qabuuro dhaadheer oo la yidhahdo maadanlaha. Marka maadanlaha marka waxaan garan la'ahay.
Daday ahayn miya?
Dad oo inta yaa.
Daday ahayn miya maadanlaha dad?
Dad oo maaragtay Sooma waxay ku dambeeyeen hadda, waxay ku dambeeyeen Kismaayo. Waa Murunle iyo magaca noocaas Axmed Madoobe Daraad uu laaynayo, qabiil Axmed Madoobe Daraad uu laaynayo oo leelkasan ahayn. Murunle iyo noocaas hadda laba gaala madowna waa la yidhaah. Maadanluhu gaala madow baa loo bixi, gaaladii madoobeed waa la laayay.
Marka yacni Raxaweyn ay dhex deganaayeen miya mise?
Dhul Raaxaweyn dhulkaanay deganaayeen, gaar ahaan dhulka Adablaha maarag ayay deganaayeen. Marka waxaa la sheegaa inay gaalo ahaayeen oo diin aan haysan. Aniga laakiin waxaan ku maqlay nin abooba aboobihiisa ahaa la sheekaystay. Nimanka way ayaga naftirkooda way caasagaroobeen, ama wuxuu igu yidhi qur'aan bay aqriyeen, qur'aankii asaga ku soo noqday bahalaa laayey, olna waa galay, bahalna waa laayay maadanlaha. Laakiin sida la sheegay maadanlaha, murunlaha iyo wixii la mid ahba dhulkaa laga barakiciyey. Eyladu marka boqortooyinkii hore ma waaweynin, laba tuulo waa iska boqortooyo. Eylada marka waxay deganayd Buur Eylo, Buur Hakaba ilaa iyo Baydhabo, dhulkan agagaarahan xaggana Gedo. Nimanka la yidhaha Gasaare Gude iyo Gawaaweyn, waa gob Raxweyn baa la dhihi jiray, waa naanees. Gasaare Gude, gob Raxweyn, Gawaaweyn, gob Raxweyn. Maxay ku noqdeen? Boqortooya meesha ugu taalay. Boqortooyadii Mareexaan soo dhaweysay aawe? Dhulka siisay aawe? Waa la ogyahay Gasaare Gudaa siiyey dhulka. Waa markay leeyihiin galti iyo reer guri. Reer gurigu waa dadka dhulka la siiyey Mareexaanka, galtigana waa midka gadaal ka yimid. Marka runtii waxyaabahaasaa jira, gaar ahaan hadda Digil iyo Mirifle dadka cararay waa jira. Sababtay uga cararaya mataqaanaa? Waa tuugsataa lagu dhahaa, masaakiin waa lagu dhahaa. Waxaan arkay gabar hadda baafinaysa baafinta. Aabahayga waxay tiri askari uu ahaa, magacay sheegtay saddexan waa aqaanaa ninkaas anigu, askari uu ahaa, Iidow waa ku jiray, hebel hebel Iidow ninaan aqaan u ahaa, Muqdisho ka imaan jiray asoo labisan, askari u ahaa. Markuu imaado labiskiisa yaabays. Aabahayga ninkaas u ahaa, wuu dhintay, inuu dhintay in nool ma ogi, hooyadayduu qabi jiray, halay raadiyo ninka waa aqaana anigu. Laakiin muxuu u sheegay? Marixaan iyo wax jiniu u sheegtay, raxweynimadii ma sheegan. Muxuu uga cararayay? Dadka maskaxda haddii laga galo ama laba shay aan Raxweyn looga cararaya. Shayga koobaad, Maxamed Siyaad Baroo muqoniyey uu yidhi qabiil waa laga tegey, ka dhaadhiciyey qabiilka iskaga taga, Soomaalinima sheegta miday ahayd. Midda labaad waxa waaye dadkanoo dhibaato badan loo geystay, dowladnimada laga ilaaliyey, faqri noqdeen. Maadaama faqri noqdeen, hadda ninkaas wuu ka cararaya faqrigaas, reerkaa waa faqrigaa lagu dhihin. Ninkaas wuxuu ku leeyahay aniga uma dhalan. Dad badan boqolaal weeye, hal iyo laba iyo saddex ma boqolaal.
Laakiin Laakiin hadda xisaabtaasi inay soo dhammaanaysaad moodaa Soomaan oo sida kale ay isu gedinayso.
Hadda waaba meelaan istaagaynaba male. Hadda waxaad arkaysa da waryaare Raxweyn baan ahayo, waxaan ahayo macalin weyne baan ahayo, waxaan ku dhashay Ingiriiska ku leeyahay. Hadduu soo galay, hadduu soo noqo, dee hooyadaydii iyo aabahayga Raxweyn dugsi bay dhiga jiranayeyo, walaalow reerkan baan ahayo. Hadda saasa soo bilaaban intii mar hore uu cararay, reer kale u sheegana.
Ya Habar Gidir baan ahayo, laakiin walaalowga halkan baan u dhashay oo Habar Gidir Sacad baan sheegtaayo, laakiin Raxweyn baan ahay anigu, uu ku leeyahay. Hadda soo noq.
Waa marka quwaddii ay soo noqonayso hadda oo calankii la wada qaatay.
Quwadii hadda way soo noqonaysaa. Marka niya waxyaabahaas dhanaa jira.
Waay, marka Xasan Faray dubahana kugu dhacay isma lahayn miya isaga reer magaalada isla xogo?
Xasan Farey horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, Qur-aanka waa cajiib. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi subxaan Allah, Ilaahay wuxuu yidhi, aayadda waxay dhahaysaa: fasawfa taclamuuna likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Wax walbo meeshay ka soo bilowdeen waa ogaanaysa inuu yidhi. Wixii laqa hadda sow lama dhaho Ikraan waa la dilay, ciddii disha lama oga. Maalin waxaa Ilaahay uuna gaarsiinaya haddaan gaarno Ikraan ninkii dilay oo lahaya iyo qaabkay u dhimatay. Ilaah baa ballan qaaday fasawfa taclamuun likulli naba'in mustaqar. Wax walba sheeko kasta mustaqaray leedahay, meeshay ku dhammaatay, meeshay ka bilowday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fasawfa taclamuuna, aakhirka waa idin ogeysiinayna. Halaqa qaryo, halaqa qaryo, Ilaaha soo saaraya. Waxaa kalaa jirta maamaha dhehaysa hal qof, laba qof, hal qof Ilaaha sheega, laba qofna iyaga sheega, laba qof ayagaa isheegi doona, hal qofna Ilaaha sheegaya. Waxaan waa saasniyo wax.
Sheekh Qaasim, marka hadda macnihii maadaama Raxaweyn sidii hore aan ahayn oo quwaddeedu ay soo noqonayso aad moodid hadda, marka noogu celi bal, dad badanaa la arkayaa dhe, maxay dhahayaan?
Horta kheyr Allah ku siiyo, dad badanaa dadka ku soo celisay tolka hadda way wareersan yihiin. War waa dadkan baan ka dhalanay anagu Raxweyn, war aabahii baa Raxweyn ahayo, halkaa baa ku dhanay, walaalayaalow, in adeerayaalow, dadkan baan horay. War inteed ka imaatay hadda lafta gareen muxuu yidhi mataqaanaa? Meelinhanka dhagaagdan rooga inta siinka ogaadan muxuu u dhahay mataqaanaa? Hadda dadkiyaa xisaabin kara.
Puntland markuu tegey meeshiina joogu.
Salaanta Ha, daraada ugu dambaysay oo Boosaas uu tagay Garowe, inta rooga inta laysinka ogna waara ina adeero ukagibareed halkaa ka soo jeednaye, aabbahayaga iyo hooyada yaga ayahe marka iska qabo marka. Waana runtii.
Hadda xafladaha marka la qabanayo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo ma arkaysa macnihii anigu Raxweyn baan ahayo aa la leeyahay, ma arkaysa qabiil lagu faana.
Ha, lafta gareena shakiyo qab inta lay minka suubsada inta siinka ogaadaan buu leeyahay.
Ha igu soo noqon inuu yidhi.
Ha, inta lay guri ka dhisada suuqiin suubsada dadka dhex gala. Maya adeerow, anaga laba 50 sana ma jeerteen aha, ma siin ahaan kara adeerow, iwad. Maya, maya, sug sug, koroy koroy buu leeyahay. Dadka saas wey. Marka waxaas way iska jiraan.
Wallahi Sheekh Qaasim, hadda way soo baxbaxayaan shanta qaaradood, wallahi bilahi.
Shanta qaaradood.
Dad Cusuba Raxweyn noqonaya hadda oo aan ahaan jirin now.
Bismillahi, kan hadda adiga Fargoy maa la yidhaha, Xasan Fargoy bilawa, waxaa arki doontaa daniyo Raxweena.
Laakiin Xasan Faray meeqa sano ayay Soomaalidu u haysatay inuu Majeerteen yahay, Raxweyn aan ahayn?
Tan kale daraad waa ku maqlaayay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, waaba waxay ku dhalatay Berdaale.
Kaltuumo.
Weli iyada
Kaltuumo Nuurow, Kaltuumo Nuurow waa lahaa, Kaltuumo Nuurow.
Ha, tan kale hataa iyadaa afkeeda nagu tiri aniga beelahan kalana Majeertana ahay ma dhihin iyadu. Weliba kelimadda inaan kuu soo diraan rabay daraad waan baarayay.
Aw Nuurow boqol hore waay, aw Nuurow boqol hore waay.
Ha, kaambeenkeeda waxay ku dirtay hooyo aabbahayga miyaa may tiri, hooyadaydana waa beelaha laga tiro badan yahay, aabbahaygana waa Raxweyn. Marka khudbadaas inaan meel dhigayaan jeclahay, kaambeenkeeday ku jirta.